Daawadayaal, xiliyadan oo kale marka la gaaro, dadka ku dhaqan waddankan Maraykanka waxay xareeyaan nidaamka canshuur celinta. Haddaba xibinteenna ganacsiga ee toddobaadkan Somali TV waxaynu ku soo qaadanaynaa umuurtaasi oo aynu ku jejeexi doono, iyadoo uu marti inoogu yahay Cabdulqaadir Xaashi oo ku magac dheer Dalmar, muddo dheerna ka shaqaynaya nidaamkan canshuur celinta. Haddaba Cabdulqaadir Xaashi oo isagu qabiir ku ah umuurtaasi, sidaan sheegayba, waxaa isaguna sanad waliba marka la gaaray xiliyadan oo kale uu ka sheekeeyaa umuurtaasi si bulshada Soomaalida ah ee ku dhaqan wadankan Maraykanka, gaar ahaana gobolkan Minnesota ee uu ku sugan yahay, ay wax badan uga ogaadaan nidaamkaasi canshuur celinta, qofka ay waajibka ku tahay iyo weliba waxaa looga baahan yahay qofka canshuurtaasi xaraynaya. Cabdulqaadir ayaanu barnaamijkeena ganacsiga ee toddobaadkan ku marti qaadnay. Cabdulqaadir, ugu horreynta Somali TV waa kugu soo dhaweynaya.
Waa soo dhaweey, mahadsantahay.
Soo dhaweyn kadib, sidaan ognahay ama aan hordhacaygaba ku sheegay, dadka waddankan Maraykanka ku dhaqan marka la gaaro sanad waliba horaantiisa ama xiliyadan oo kale canshuurta ayay xareeyaan, oo qof walbo Maraykanka jooga waajib ku ah oo shaqeeya ama noocyada kale ee bulshada ka midka ah. Maxaa sanadkan ku cusub nidaamka canshuur celinta? Kole waa ka shaqeysaa, muddana waa kusoo dhex jirtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa sidaa sheegtay walaalkiis. Sanadkan sidaan ognahaba canshuurta waxaa weeyaan wax oo waxay u kala baxdaa wax sharci ah iyo wax macnaha credit ah. Creditka markaan ka wado waxaa weeyaan macnaha qofka wuxuu helayaa credit ama xagga caruurta la badin karaa ama waxaa la badin karaa sanadkan. Marka haddii canshuur xareyn waxa ku cusub oo keliya waxa ku kordha waxay tahay Xagga credit marka la yihahdo waa school credit waxa la yihahdo, oo qofka hadduu college aado, college markuu aado ilaa xataa $1000 baa laga dhiga, hadduu shaqeeyo wuxuu xareysan karaa lacagtii iskuulku xareysan karaa.
Maxaa soo siyaaday?
Waxaa la yihahdaa American Opportunity Credit ama school credit la yihahdaa.
Waa tahay.
Taas way ku cusubtahay xagga creditka.
Dhinaca sharciyada marka.
Dhinaca kale marka fiirsho, sharciyada weligoodba waa jiri jireen, wax cusub maaha, laakiin sharci mar kastaba oo la ogaado ummadda inay macnaha sheegeen sharciga ay wax ka jiraan, sharciga waa lasii adkeeya. Marka sidaa daraaddeed wax unbaa lasii adkeeyey xagga sharciya. Dadkii xareynayay oo canshuurta xareyn jiray ayaa sharcigii lagu sii adkeeyey, oo waxaa la rabaa waxyaalihii qofka awal loo diri jiray oo qofka lasoo su-aali jiray, ama qofka markuu canshuurta xareeya asaga ayaa awal loo raacin jiray, wixii uu qalad sameeya asagaa la aadi jirtay. Qofka tax preparerka ah ee u xareynaya looma imaan jirin.
Canshuur xareeyaha.
Laakiin hadda qof waxaa la ogaado qofkii canshuur xareynta ahay ayaa waxaa la rabaa inuu qofkii su-aalo weydiiyo, inuu documenti ka qaado, inuu documentigii file gareeyo, oo berita ka maalin IRS markay rabto ay qofkaas u timaado, asagii ay ula timaado, asagii ay markaas kula xisaabtanto.
La xisaabtanto.
Markasta hadda waxaas keliya ayaa cusub, laakiin wax kale oo cusub ma jiraan.
Ku gartay. Si waxaa laga yaabaa qof ay sanadkan ugu horeyso inuu canshuur xareeyo ama wadankaba ka cusub. Dee Soomaalidu waxay ka mid yihiin dadka wadankan soo gala ee yimaada. Qof dhowaan soo galay oo kaleeta laga yaabaa inuu barnaamijkeena daawanayo. Sideedaba horta dadka canshuurtan xareynaya maxay u kala baxaan?
Waa sidaa sheegtay, waana su-aal muhiim ah oo loo baahan yahay qof kasta oo wadankan ku cusubna inuu dhageysto. Horta marka waxaan kala talinaya qof kasta oo wadankan ku cusub inuu marka hore dadkan waa la sheegay iyo waa la maqlay iyo macnaha inayna ka baxaan, laakiin marka hore maxaa aniga waajib igu ah, maxaan u baahanahay, inuu ogaado oo baaritaan sameeyo. Canshuurta waxay u tahay waxyaalaha ugu horeeya oo qofka u baahan yahay inuu iska ogaado. Muxuu u baahan yahay horta qofkan? Maxaa shuruud looga baahan yahay qofkan wadanka markuu yimaado oo shaqo bilaabo? Shaqadii markaa qofka uu shaqeeyo, hadhow markii la gaaro Janaayo 1deeda, bishii January sanadka ugu horeysa maalinta 1 noqoto ilaa December habeenkii midnight-ka wuxuu shaqeeyey waa la xisaabiya.
Waa tahay.
Marmarka qaarkood waxaa la imaanaya qofku dhahaya sanadkan lacagta way ugu badan tahay ee sanadka dambe ma ku dari karaa? Waxaa og tahay taas day dhici lahayd wadankan wuu burbur lahaa. Marka waxaan rabaa inaan u sheegay number one, Janaayo marka la yihahdo 1deeda habeenkii midnightka wixii ka bilowda ilaa December 31geeda midnightka wixii ka dambeeya, wixii ugu dambeeya ayaa canshuurtii kusoo gashay, dakhligii kusoo galay ayaa la xisaabinaya. Waana isku dheelitir oo haddii dakhliga ka badan aad qaadatana waa lagaa celinaya. Haddii dakhligii ku yaraado oo markii canshuurtii la xisaabiya ay oo fiirisay inaad noloshaada marka loo fiirisho familkaaga aad la nooshahay, markii loo fiirisho haddaynan maxaa la wixii Wax kugu filan ahaynna waa lagu siinaya oo maxaa la isha lacag baa lagu siinaya.
Wax kugu filan ahayn.
Marka taas ayaa jirta. Qofkana waa waxa loo baahan yahay shuruudaha oo inuu iska ilaaliyo. Maxaa dhici kara qofka wadankan ku cusub haddii canshuurta uu maxaa la ku gafo? Waxaa ogtihiin markaa citizenship ka qaadanayso Oo aad wadankan sharcigiisa qaadanayso, waxa lagaaga baahan yahay oo lagu weydiinayo markii su-aalaha lagaa dhamaysto waxaa kamid a income taxigaagi. Haddii waxaa lagu leeyahay documenti waxaa soo qaadata income taxigaagi aad xareyn jirtay last 3 years, 3dii sano ugu dambeysay income taxiga ama 5tii sano ugu dambeysay income taxiga xarey soo qaada lagu leeyahay. Haddii $1 kugu leedahay, IRS way ogyihiin, mana ku siinayan citizenshipka ilaa aad markaa settlement la gasho. Marka waxaa kamid a waxyaalaha qofka bini aadanka markuu wadankan ku cusub yahay uu u baahan yahay inuu iska ilaaliyo.
Meeshaasaa rabaa, Cabdiqaadir, inaan wax kaa weydiiyo. Qofkii shaqeeyey waad ii sheegtay, qofka aan shaqayn ama asagu iskiis u shaqaysta ka war?
Waa runta saa sheegtay. Wuxuu u kala baxa horta dakhliga qofka soo gala wuxuu baahan qofna iskiisa u shaqaystaa sheegtay, qofna wuxuu u shaqeeyaa dad u shaqeeya oo employer shaqo, macnaha shaqo dad u shaqeeya. Qofka ha noqdo qofka marka qofna waxaa waaye shaqada waxa waaye contracta lagu siiya oo self employed wax la yidhahdo. Dakhli lagama jaro, canshuur lagama celiyo, qofkan asagaa taxigiisa laga raba inuu celiyo. Qofna waxaa waaye W-2 a la siiyaa oo dakhli marka hore deductionki federaalka lacagaa laga celiya, statekina lacagaa laga celiya. Markaasoo kale horta number one waxaa u baahan tahay haddii W-2 aa ku shaqaysid waa inaad ogaataa taxiga lagaa jaraayo mar kastaba. Federaalka paychecka lagu soo siiyo ha iska qaadanayn, waxaad fiirisaa maxaa la yihahdaa lacagta lagaa jara, sababtoo ah markii income taxiga xareynayso waxay ka mid tahay waxyaalaha maxaa la yihahdaa hadhowti lacagtaada hoos u dhigi kara ama kor u dhigi kara. Kasoo qaad, maxaan ka wadaa taas? Haddii federaalka lacag lagaa jiri jiray oo dowladda lacag federaalka kaa jiri jirtay, statekina lacag kaa jiri jiray, laakiin markii W-2gii lagu soo siiyey lacagtii meeshii ayna ku olin lagaa jiri jiray aan lagu siinin, markaas lacagtan lagaa jiri jiray way kuu soo noqonaysaa oo credit bay ku noqonaysaa ama waxbay kaa difaacaysaa. Lacag haddii lagugu lahaan lahaa horaa lagaaga jartay, sidaa daraaddeed way kaa difaacaysaa. Marka ummadda Soomaaliya waxaan u raba waxaa in u sheego inay taas ogaadaan oo paycheckooda ay fiiriyaan, ay la socdaan lacag kastaba inta laga jaray, si ay u ogaadaan lacagta hadday ku badan tahay. Waxaa dhici karta, waxaa ogaan kartaa lix dad adoon. Midda kale, markaad xareynaysid oo shaqada ka shaqaynaysid adoon ilmo lahayn ayaa waxaad dhihi kartaa 10 ilmaan leeyahay. Kasoo qaad ilmo melihi, waxaan dhihi karaa 10 ilmaan leeyahay, si paycheckgayga u noqdo paycheck buuran oo maxaa la yidhahdaa aan lacag la iiga jarin ayaan dhihi karaa. Anoo ilmo leh oo 10 cunug laan waxaan dhihi karaa hal cunug baan leeyahay ama laba cunug baan leeyahay aan dhihi karaa. Anoo xaas lahayn waxaan dhihi karaa xaas baan leeyahay, xaasaana la iiga jaro. Aday kugu xiran tahay. Laakiin markii canshuurta la xareynayo oo 30 oo Janaayo la gaaray sanadka dambe, marka canshuurta la xiranayo waa inaa waxii saxda ahay aad sheegtay, haddii aad married tahay, haddii aad maxaa la tahay, maxaa la ii sheegin
Aad keligaa tahay.
Aad keligaa tahay, haddii aad maxaa la ii sheeg ilmo maxaa la aad head of household oo adiga guri mas-uul ka tahay. Micnaha markaas waxaa kaloo jira dadka saas sheegay qofka canshuur laga jarin. Kaas wuxuu ahaa qofkii canshuur laga jaro oo tax W-2 u shaqeeya. Qofkii self employ ahaa waxaa laga rabaa $600 ka badan haddii ay ku soo gasho, horta waxaa qasab kuwa inaa canshuur xareysa. Qofkii self employed ahaa ama contract ahaa ama 1099 wax loo yaqaano, Soomaalida way taqaanaa 1099 wax la yidhaahdo, qofka hala soo siiyo. Haddeer aan kula hadlahay sanadkan waxaa ku cusub ama sanadii hore ku cusbeed nimanka cab driverska oo gaariyaasha ama cab driverka taksiyaasha la dhihi jiray oo wadi jiray. Waagii hore lama xisaabin jirin lacagtooda, 1099 lama soo siin jirin. Laakiin hadda sharciga Maraykanka wuxuu soo rogay qof kasta oo credit card isticmaalaya lacag $600 ka badan haddii credit cardka uu isticmaalo, qolada credit cardkaas iska laheyd oo u sadgareysa ayaa waxay usoo diraysaa intii credit cardka uu ka isticmaalay. Marka haddii cab driverka marka credit card kuu saaran yahay oo jeeg ood credit card xoqonaysa ama aad marinaysay oo qofka aad credit card kaga qaadaysay, credit cardka qolada kuu sadgareysa ee merchantig la yiraahdo waxay kaa rabta hadhowt waxay ku diraysaa 1099 K bay ku diraysaa oo canshuur adiga marka taas kugu noqonaysa. Marka qof kasta oo maxaa la yihahdaa sheegay self employ ah waa looga baahan yahay asna 600 wixii ka badan haddii soo gala inuu xareeyo.
Waa gartay. Si wanaagsan ayaad u qeexday qeybaha dadka canshuurta laga rabay inay xareeyaan. Waxaad iga warantaa iyada qofka canshuurta xareynaya maxaa sharciya oo looga baahan yahay, documentisiya looga baahan yahay, maxay inuu haysto qofka?
Maasha Allah, su-aashaas waa su-aal muhiima, khaasatan sanadkan oo ah 2012 canshuurta la xareynayo. Waa su-aal waxa waagii hore waxaa dhici jirtay in nimanka tax preparerka ah ay maxaa la yihahdaa ii sheegeen aan due diligence wax la yihahdo ayaa lasoo saaray oo lagu qasbay nimanka tax preparerka. Si America waxaa xareysa tax preparerka waa over 2 million.
Over 2 million qof kastaba hadduu marka ma laha regulation iyo macnaha waxyaala la kala sadgareeyana ma laha. Qof kastaa maanta inta computer ka soo qaata meel iska dhigan kara ayuu qof macnaha uu canshuur u xareyn karaa. Qofkaasna lifekiisa ayuu dhib gelin karaa. Marka Maraykanka marka IRS ta qola la yihahdo ama Internal Revenue Service-ka departmentka la yihahdo, markay taas ogaadeen waxay soo saareen due diligence checklist wax la yihahdo, oo ah tax preparerska paid, nimanka tax preparerka oo paidka ali oo la bixiya canshuur celinta, nimanka sameeya oo ama naagaha sameeya ama qofka sameeya, waliba qofkii sameeya canshuur celinta waxaa looga baahan yahay in requirement looga baahan yahay. Maxaa waa requirement looga baahan yahay? Qofka uu xareynayo inuu su-aalo weydiiyo, su-aalahaasna uu ka saxo. Haddii markaas uu u garto qofkaas su-aalahaas uu weydiiyo inuu macnaha uu eligible u yahay inuu u xareeyo canshuurta. Hadduu ilmo leeyahay, ilmaha inuu ugu xareeyo. Hadduu married yahay, marriedka inuu ugu xareeyo. Hadduu maxaa la single yahay, singleka inuu ugu xareeyo. Marka waa su-aalaha la weydiinaya kamid tahay.
Waa su-aalaha la weydiinaya ka mid tahay.
Maxaa kamid a marka qofkaas inuu tax preparer, tax payerka ah ama canshuur celiyaha ama canshuur xareeyaha, maxaa looga baahan inuu la yimaado? Sanadkan waxaa la isku xijeeyey qof kasta oo canshuur xarinaya waa inuu waxyaalahan qaar kamid a ugu yaraa intuu heli karo inuu la yimaado. Qofka tax xareeyahana waa inuu copy ka reebaa oo fileka geliyaa oo IRS hadhowda u timaado.
Ii qeex, hal iyo laba iigu sheeg waxa laga rabo.
Okay, waxaa laga rabaa, kasoo qaad hadduu guri degan yahay oo kale, leaseka gurigaa laga rabaa ama landlord statement wax la yidhahdo, ama qofka guriga oo ka degan yahay inuu statement usoo qoro oo dhahayo gurigan waxaa ku nool qofkaasi, qofkaas, ilmahaas, ilmahaas, addresska ayaa ku nool sanadkii noocaas noocaas.
Ko waa garta.
Taas waa looga baahan yahay. Ama leaseka guriga markuu saxiixay, sanadka markuu leaseka saxiixay, si loo ogaado inta qof ee gurigaas ku nool ee canshuurta xareyn karta. Waxaa kaloo looga baahan yahay ama school record. Ilmihii school bay aadaan, school bay gaareen, marka iskuulkii uu tagayo wuxuu soo qaadanaya statement. Waxaa kaloo looga baahan, haddii taas heli karin, waxaa looga baahan yahay medical record. Medical record waxaa ku qoran guardian one iyo guardian two iyo ilmaha addresska aadaan. Meeshaas waxaa la ilaalinayaa qofka aad canshuurta ku xareysanaysa. Waxaa looga baahan yahay afar shardi inaad la mid timaado. Afartaas shardi haddii aad buuxisid, qofkaas canshuur waa ku xareysan kartaa. Haddii afartaas shardi aadan ka soo bixinna, ma ku xareysan karti. Shardi one, qofka inuu yahay qof maxaa lahaa sheegin agekiisa uu yaryahay, uu ka yaryahay ilaa 16 ama uu ka yaryahay ama 24 daqda qaangaarka inuu gaarin ama 24 sano.
Waa garta. Da'da qaangaarka inuusan gaarin.
Number two, qofkaas inuu yahay qof aad blood related yihiin, sida inuu yahay cunuga adiga dhashay macala ama macala walaasha dhashay ama abto u tahay ama adeer u tahay ama maxaa la waa qof aad xiriir qoys leedihiin.
Qof aan xiriir qoys leedihin. Haye.
Number three, qofkaas waa in sanadkii United Stateska, maaha maxaa la isha meel kale, inaad la nooleed United States, inaad kula nooleed ugu yaraan 6 bilood inaad qofkaa la nooleed.
Waaya, qodobka afraad.
Qodobka afraad waxay tahay inaad qofkaas qarashka ugu badan ee ku baxa adiga aad bixinaysa. Kasoo qaad qofkaas haddii maxaa la dowladda ay siinaysay 49%, adiga 51% adaa iskala xaq. Marka taas afartaas shardi haddii aad ka soo baxdo, waad ku xareysan karta qofkaas.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa sheegtay in dad aada u tiro badan ay xareeyaan canshuurta waddankan Maraykanka. Markaad qof kastana looga baahnayn sharci adag iyo aysan dhibaatooyin badan uusan kala kulmayn hadduu doonayo qofkan xafiis uu lacagta canshuurta ku xareeyo inuu samaysto. Qofka canshuurta xareynaya dhibaato intee leeg ayuu qofka kale u geysan karaa?
Waa runtii su-aal aada jiddan u ah.
Haye.
Qofka canshuurta xareynaya wuxuu u geysan karaa dhibaato aad iyo aada u weyn.
Haye.
Sidaan ognahay hadda annaga Soomaali baan nahay, dad badan ayaa hadda dhibaatadaas ku dhacday.
Haye.
Dad badan ayaa maxaa lahaa ilaa maantaan maxaa la isha dhibaatadaas haystaa oo og yihiin dhibaatada ay leedahay.
Haye. Haye.
Qofka markuu dhibka gaaray ayuu ogaan karaa. Waa dhibaato. Marka qaarkood anigu waxaan ku yidhaahdaa waa inaad income tax preparerka, qofka canshuurta ku xarinaya, aa iskaga fiirisaa sidii aad u fiirin lahayd dhakhtarka ku qalaya oo kale. Haddii maanta lagu yidhaha surgery lagu sameynaya, dhakhtarkaas waa iska fiirinaysa, soo maha?
Ha.
Ilaa intaas in la eg waa inaa qofka canshuurta ah ka xareysanaysa horta iska fiirisa.
Haye.
Haddii marka qofka canshuurta iska xareysanayso aad iskaga xareyso, dhibka qofka uu soo gaaraya berit waa adiga, dhib badan buu u geysan karaa.
Dhibka uu geysan kara maxay tahay?
Waxaa kamid hadduu qalad loogu xareeyo qofkii, beriti lacagtii baa loo soo raacanaya qofki. Number one, lacagtii markii loo soo raacdo, waxaa loo soo raacanaya haddana maxaa la yihahdaa lacagtii interest leh. Waxaa weeyaan haddana waxaa la ganaaxaya qofkii 2 sano hadduu isku xigto oo qofkaas qalad galo, ilmo uun dhalin ku xareyso la ogaado, 10 sana ilmo uu dhalay isaga, ilmahaa dhashay Hadhowt waa lagu weydiinaya. 10 sanana dowladda xaq waxay u leedahay inay kaa ganaaxdo inaadan ilmaha lacagta lagu helo aadan ama qarashka lagu helo ilmaha kusoo noqda inaadan xaq u qaadan, way ku ganaaxi kartaa.
Aadan qaadan.
Marka taas ilaa xadkaas ay u geeni kartaa.
Waa ku gartay.
Waxaa kaloo keeni kara in qofkaas citizenshipkii ama deganaansho wadankan uu sharci ku yeelan lahaa inay dhibaato u geysato hadhowt.
Oo degenaanshiyo.
Marka nin lacagtii $10,000 waa adag taswiir markiiba loo bixiyo. Marka qofkan dhibaatada ay ku dhacdo ayaa garan kara.
Muddo ka badan dhowr iyo toban sano hawshan aad ka shaqaynaysaad ii sheegtay, khibradaada waxay kuugu cuslaa ama arrintii dhacdadii kuugu yaabka badnayd ee businesskan ama ganacsigan kaa soo marta maxay ahayd?
Runtii horta dhacdooyin badan oo kusoo maraya mar haddaa meel joogto, waxyaala badan waa la kulmaysaa.
Hay, hal iyo laba.
Maxaa lahaa isheeg, dad dhahaya sanadkan lacagtan way ugu badan tahay, sanadka dambe dib u dhigayaa oo lacagtii waan kala qaadayaa, oo sanadkan maxaa la waa arkay dad dhahaya maxaa la cunuga oo ku xareysanaysa Janaayo hadduu dhasho, cunuga habeenkii midnightka hadduu dhasho, oo maxaa la yihahdaa isheegine habeenkii midnightka oo macnaha ugu dambeeyay sanadkaas markuu dhasho, wuxuu raacayaa sanadkaas buu raacayaa. Laakiin hadduu dhasho habeenkii macnaha Janaayo, December, hadduu markii 31-geedii ka hor hadduu dhasho cunugaa, sanadka waa ku xareysan kartaa. Marka waa iska badan yihiin. Waxaa kaloo arkaysaa maxaa la isheeg qof dhahaya maxaa la isheeg waay maxaa aniga liigu diiday cunugan, cunugan waa caawiya. Horta Soomaalida waxaan rabaa inaan u sheego ereyga waa caawiya oo ah cunugan number one waxaa cunuga mala nooshahay? Maya. Haddaadan la nooleen cunugan ma caaweysid. Waxaan rabaa number one inaan u sheegay ereygaas waa nugu soo batay.
Hadduu lacag siiyana?
Lacagsi qaar baa waxay ku leeyahay maxaa la waxaan u gadaa, maxaa la ay sheegin, maxaa la dhar baan u gadaa, homeworkan ka caawi aan geeyaa, maxaa la ay sheeg school shopping oo sameeyaa. Waxaas oo dhan caawimaad ma ah. 6 bilood sanadkii ka mid ah mala nooleed? Qarashka ku badan ugu badan ee qofkan ku baxa adiga ma bixisaa? Waa ka soo qaad number one, cunugii da'diis way yartahay. Number two, cunugii waxaad tihiin dad isla xiriiro oo isku qoysaa tihiin, ama maxaa la qaraabo ah oo walaashaa dhashay ama abtigaa dhalay ama adeerkaa dhalay. Number three, qofkii 6 bilooda ka mid ah sanadkii ma la deganeed? Maya. Mar haddaada la deganeed cunugaas ma caddeyn kartid, xaqna uma leeyahay inaad ku xareysato. Ama adiga maxaa la yihahdaa isheegine waxaa waaye lacag sii ama ha siinin, kaas wax caddeyn kara male. Cunugan hooyadiisa qofka oo la nool yahay ayaa ku xareysan kara. Midda kale aan rabo waxay tahay oon rabo inaan ka dhawaajiyo sanadkan sidoo kale nimanka self employed qofka ah ama cab driverka ama maxaa la yihahdaa sheegay truck driverka, waxaa looga baahan yahay oo ku soo kordho oo waxyaalaha checklistiga ka mid ah, due diligence oo waxyaalaha qofka tax preparerka oo jegaranaya ka mid ah, waa inuu weligoodna way jiri jirta, laakiin checklistigan micnaha kuma jiri jirin, laakiin waa wax micnaha awal jiri jiray. Waxaa looga baahan yahay laakiin sanadkan qofka cab driver hadduu yahay trip sheetkiisa inuu la yimaado. Qofka hadduu yahay maxaa la ay sheegay in truck driver hadduu yahay inuu qarashkii ka baxay oo record oo bookkeeping inuu la yimaado. Sidoo kale dadka Soomaalida ee ganacsadooda ama dukaan ha lahaado ama wax lahaado, waa inay record samaystaan, waa inay sales tax iska celiyaan, waa inay maxaa la sheegay sales tax iska celiyaan sanadka markii gaaro, waa inay maxaa la waxay gadaan ay record u samaystaan. Wax dhiba ma laha. Sales taxiga dharka lagama qaado, waxaa laga qaadaa maxaa la sheegay barfuunkii wixii lamid wax noocaasan gadnaa. Wax dhiban ma adayna kugu fiican tahay isla markaas. Laakiin waxaan ugu adag waxay tahay record aan samaysano oo receipt aan samaysano oo anaga record aan samaysano. Taasaa Soomaalida ku adag. Midda kale oo Soomaalida rabo inaan u sheego waxay tahay ilmaha lacag ayay Minnesota u ogoshahay. Ilaa cunugii waxaa loo ogolyahay $1,000. Maxaase loogu ogolyahay? Waxaan ognahay ilmaha dhan inaan u gadno back to school. Markii iskoolka la furo, qalmaan baa la gadaa, buugagaa la gadaa, handbagaa la gadaa, waxyaala badana la gadaa. Taas Minnesota waxay ogoshahay inaad income taxka markaa xareynayso inaad rasiidadaas la timaado oo tiraahdo wixii iyo cad. Dharka lama ogola, sneakers daa gado, waxyaalaha lama ogola, laakiin waxaa la ogolyahay wax alla wixii la xiriira school oo waxbarashadiisa la xiriira. Waxaa kaloo oo jirta iskuullada maxaa la yihahdaa homework ama enrichment schools la yidhaahdo oo aan private-ka ah, sida iskuulka Commons macnaha badan aan ku aragnay oo maxaa la Soomaalidana macnaha dadku ay geeyaan. Cilmahaaga kasoo qaaday 3000 aa bixiso, ilaa iyo 1700, 1900 baa lagu soo celinaya oo aad ku xareysanaysa income taxiga, waana receipt bay leeyihiin. Markaas Soomaalida waxaan kula talinayaa, lacag ayaa ka tegaysaa, lacag ayaana ordaysaan oo raadinaysaan. Lacag xalaal ayaa jirta meeshaan oo ah ilmaha waxa u gasha receiptka keep garee. Haddaa ugu yaraato keep gareyn weyd, credit cardka ama check cardkaaga mari, ha ku gadin cash, ha ku gadin. Waxaa samaysaa credit cardka mari. Hadhowti markuu Minnesota kusoo weydiiso, wayna kusoo weydiinaysaa qasab. Minnesota way soo weydiisaa dadka.
Waxaa weye hadhowt waxaa receiptka u geenaysaa ama credit cardka u geenaysaa. Waa wax legitimate oo ay sameeyaan dadkan. Marka taasna waxaan rabaa walaalahay Soomaalida inaan taas u sheego. Waa mahadsantahay.
Cabduqaadir, waxaa soo hadal qaaday qofka ubadka uu dhalay inuu ku xaraysan karo ama qofka uu taageero ama wax siiyo, caawiyo. Tusaale ahaan, shaksiga dumarka ama ragga ah ee shaksigii asaga uu nolol wadaagga laha uu Afrika jiro ama ilmihiisa ay Afrika ku nool yihiin, ma ku xaraysan karaa?
Su-aashaas horta waa su-aal aan u baahnahay. Waa mahadsan tahay mudana Talyaani su-aasha weydiisay. Number one, waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan u sheego, haddii ilmahaaga Africa ay jiraan, social security ama u samee ama ha u sameynin, ma ku xareysan karti, sababtoo ah waxaa la yiri qofku waa inuu United States ku noolaa muddo ugu yaraan 6 bilood ah. Laakiin waxaa jirta qofka haddii lamaanahaagii ama xaaskaagii ama maxaa la odaygaagii uu kaa maqan yahay, adduunka meel kasta ha kaga noolaadee, waad ku xareysan kartaa. Sidee ugu xareysan kartaa? Laakiin waxaa loo baahan yahay qofka inta jooga maahane, qofka kale ee xagga jooga, Africa jooga ama meel kasta adduunka ka jooga ama Yurub ha jooge, baasaboorkiisa oo originalka ayaa la imaanaysa markaa income tax xareynaysa. Baasaboorkiyaa noola imaanaysaa, waxaa noola imaanaysaa maxaa leeyahay warqadii marriageka. Labadaas markaa wadatid, annagaa noola imaanaysa income taxka markaa xareynaya, annagaa social security u sameynayna. Kabacdina waxaan kuu diraynaa IRS-ta. IRS-ta markaa tegtid ayaa ugu tegaysaa. Markaa u geysa IRS-tana, waxay kuusoo dirayaan lacagtiina, waxay kuusoo dirayaan social security oo ilaa ay abadan aan mar dambe u baahnayn inaad maxaa le IRS u tagto oo electronic ku xareyn kartana way kuusoo dirayaan. Marka su-aashaas waa su-aal muhiima. Dadka Soomaalida waxaan jeclaan lahaa inay haddii ay rabaan su-aashaas faahfaahsan inay ila soo xiriiraan.
Xagee kala soo xiriirayaan marka?
Waxaa laigala soo xiriiri karaa xafiiskan horta ugu weyn wuxuu ku yaalaa suuqa weyn ee Carmel, dabaqa maxaa la labaad, maxaa la lahaa 2940 Pillsbury Avenue ayuu ku yaalaa. Telephone numberkeygana waxaa waaye 612-849-7770. Fax numberkeena waxaa waaye 651-925-0599. Halkaas ay igala soo xiriiri karaan. Emailkeena waxaa waaye dalmarexpresstax@gmail.com. Marka ama email ay igula soo xiriiri karaan ama waxay igula soo xiriiri karaan telefoon. Laakiin qof kasta oo u baahan su-aal income tax ku saabsan, wixii awoodeeda inaan ka caawiyo diyaar baan u ahay. Waqti kasta waa isoo wici karaan, meel kasta ay ugu istaajin karaan, maxaa la hadday rabaana xafiiskeena nooga imaan karaan.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa toddobaadkan barnaamijkeeni ganacsiga oo aan kusoo qaadanay canshuur xaraynta oo dadka Maraykanka ka shaqeeya ay sanad walba xiliyadan oo kale marka la gaaro ay xareeyaan. Barnaamijka waxaa marti inoogu ahaa toddobaadkan Cabdulqaadir Xaashi Dalmar oo muddo dheer ka shaqaynayay umuuraha xaraynta ganacsiga. Barnaamijka Siyaad Siciid ayaa qaabeynaya, farsamadana ka hagayay. Anigoo Talyaaniyana halkan ayaa idinkala socodsiinaya. Intaan mar kale dib u kulmi doono, waa bahdii Somali TV oo idile nabadgelyo. Intaan mar kale sidan oo kale muuqaal dib ugu kulmi doono,